Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel kastaad joogtaan. I hope dhammaantiina caafimaad qabtaan, nimcaysan tihiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idin tahay. Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Isku soo noqonay iyo another video. Ma caafimaad qabtaan? Ma nimcaysantihiin? Warheed caawa cadiya kiinal ahaana waa haya. Dee wixii aan idiin sheegana weli makeuptan wixii baan isku qasaya, waa taa baashi weli taa lama furfurin, waqti baa lala-yahay. Marka caawa, subxaan Allah, colorkan purpleka ahin aniga wuu cadeeya, waan arkayo. Marka caawa adduunya isku qofalana, bal indhaha hala qarsado, okiyaalaha hala xidho. Haddii cadaantaydu indhaha idinkaga dhacdo, waa cadaan fake ah oo nalka iyo makeup iyo adduunya. Allah dhammaan walaalaha gadaal lagaga soo biro, welcome, kusoo dhawaada meel laydinka jecelyahay. Walaalahayga hore, welcome back dhammaantii, jazaaka Allah khayr. Insha Allah ilahay happy new year, happy new year. Ilahay waxaan ka rajeynayaa meel kasta inuu joogno sanad fiican, sanad khayr qaba Ilaahay haynooga dhigo. Ilahay waxaan ka rajeyn 2025ka sanad smooth, sanad nimco aynu galo, sanad caafimaad aynu qabno. Ilahay intii dhimatay u naxariisto, Ilahay inta caafimaad xanuunsanahay, dreamkeena iyo riyooyinka aynu leenahay iyo adduunyada howlaheeda wax kasta inoo fududiyo, irsaaqad waa socod ballaadhana ina siiyo dhammaanteen, insha Allah bidmillaahi kariin. Soo dhow caawa inaan idinla qaybsado aan weliba kasoo arkay, Ilaahay khayra siiya, wiil walaalkeena oo la yiraahdo Ibnu Bashiir oon TikToka ka follow gareeyo, oo wiil wadaado xaafid ah saan jeclahay. Ilaahay khayra siiya, namada Soomaaliyeed aadka u dadaalaya ku jira, maasha Allah, ayaan kasoo qaatay. Soo maadaamaan anigu rabo in aan noloshayda shantan masalo aan sanadkan xooga saaro, aan ka dhigo wax dabeecad ii noqoto, insha Allah bidmillahi karim. Intiina badan waxaa laga yaabaa inaad ila yaabtaan oo tirahdaan waxa kan waxaanu sameyno weeyaan. Dadka wadankii joogta waxaa laga yaabaa, Ilaahay haydin barakeeyo, inaad ku sugantiin. Dadkayga qurbo jirta ama igu adag ama adduunka kaleba, waxyaabaha kale waa xoogaan saaraya aanan ka gaabiyey. Salaadayda inaan sanadka kan on time ka dhigo, no matter meel kasta aan joogo. Dadkeena qurbaha joogo waa ogtahay, inkastoo dadku kala fiican yihiin, sometimes adoo salaad ku jiraba waxaa soo galaysa meeting, waxaa soo galaya howl, waxaa project, waxaad arkaysaa salaadii kaa tagtay ama sii daahday. Inkastoo aniga salaadu aanay iga wada tegin, laakiin waxaan arkaa salaada iyadoo iga daahday salaadaha qaybtood, weliba markaan shaqada ku jiro ama aan drive gareynayo. So sanadkan waxaan rabaa, insha Allah bidmillahi karim, marka ugu horeysa waxaan idinka codsanaya, walaalahayga qaaliga ah, inaad iisoo duceysaan, idinku duceysataan, hooyada iigu soo duceysaan, aniga iisoo duceysaan, Ilaahay muraadkayga subxaana watacaala inuu ii aqbalo. Fadlan qof kastoo i daawado, codsigaa weeye, hooyo iigu soo duce, waalidka dhan inoogu duceeya, anigana iisoo duceeya, insha Allah bidmillahi kana Ilaahay inuu howlaha adduunka ii fududeeyo, oo more important Ilaahay subxaana watacaala inuu diinta, Qur-aanka, salaada ii fududeeyo iyo wax kastoo kale aan jeclahay oo khayr iigu jiro, insha Allah bidmillahi kana. Idinkana mar walba ducadeyda ayaad ku jirtaa. So taas waa iga codsi. Ta ugu horeyso ah inaan salaada on time ka dhigo, no matter meel kasta aan marayo, aan howl kasta aan qabanayo, aan istaajiyo oo salaadeeda Ilaahay xusuusiyo, aan salaada sameeyo. Talabaad oo ah, alxamdulilah, laakiin aan ku fiicanay, laakiin aan rabo inaan aada iyo aada usii adkeeyo, dikirka, adkaarta. Waxaa alxamdulilah Ilaahay aan alxamdu ugu noqoyaa markasta oon gaadhiga saa usoo galo, oon guriga kasoo baxo. Inkastoo guriga markaan soo galay beena lacayaan waxba akhrin, laakiin gaadhiga markaan galo habit bay ii noqotay, waxay ii noqotay dabeecad. Gaadhiga markaan saa u galo in aan ducaysto, aan furaha saa u geliyo, in aan ducaysto. Oo alxamdulilah waxaan aaminsanahay ducada aan ducaysto in Ilaah subxaana watacaala wallahi igu xijaabo. Dhowr jeer ayaan accident ku sigtay, dhowr jeer ayaa xasuustay iyadoo aan meel yacni Ilaahay subxaana watacaala. Waxaan aaminsanahay ducada aan akhristo, adkaarta, marka aan gaadhigayga saa u galo, taleefon ma qabto, qof lama hadlo. Sida aan u galo adkaartaan akhrista, waa ducaysta, ayad kursidaan akhrista, ducaan akhrista, waa baxaa, Ilaahayna waa igu xijaaba. Haddaad ilmahaagii aad kaxaysanay sidoo kale, fadlan, haddaynu qurbo weliba dad meel kastaynu joogno, inkastay muhiim tahay dadkeena qurbaha jooga, aroortii caruurtaad iskuulka geynaysa, caruurtaba gaadhiga kuugu jirta. Markasta aad gaadhiga gashid, markasta aad guri ka baxdid, ilmaha kula socda adigaa tahay, adkaarta akhriso. Sababta adkaartaas, ducadu waxay noo tahay xijaab. Caruurta iskuulka aadaysa xijaab bay u tahay, ka shaqada aadaya xijaab bay u tahay, inaga xijaab bay noo tahay. So runtii aniga waxaan aaminsanahay ducada iyo ayad kursida aan akhristo markaan markasta gaadhigayga galo ama shaqo kasoo bax ama wad ama meel, in Ilaah subxaana watacaala igu xijaabo. So taasna waa muhiim, walaalayaal, aynu isku dhiirigelino, insha Allah bidmillahi karim, because cadow baynu ku dhex jirnaa, ajnabi baynu ku dhex wadaynu saarannahay. Ilaahayna xijaabo dal iyo dibad meelaynu joognaba. Haddaad dumar tahayna meel walbaba shaydaankaa badan oo ah. Aniga weliba aanan halkaa haysan in aynu isku xidhno dad Muslima, community fiican Oo Muslima iyo dad fiican oo Muslimiin oo dhinaca diinta inaga dhisa, yacni ay markaynu xoogaa daciifna ina soo qabto. Aniga unfortunately dad saa u badan kuma xidhniyo Muslimiina, laakiin waa muhiim dadka xunxun intaynu iska ilaalino inaynu isku xidhno dad Muslimiina oo fiican oo taqwo iyo iimaan leh, oo markaynu daciifnahay ina soo kiciya, aynu ku dayano, ina baraarujiya, ina dhiirigeliya, insha Allah bidmillah karso. Aada u fiicantay inaynu isku xidhno, hadday community noqoto, hadday Islamic center noqoto, hadday dad fiican noqotoba. Taasna wax aada u fiican. Waxaan rabaa inaan communityga ku xidhnaado. Midda afraad oo aan ogahay aniga inaan ka liito, in aan maalin kasta 10 daqiiqana Allah ka dhigee in aan every single day Qur-aan akhriyo, aayad noqotaya, 10 aayadood noqotaya, suurad noqotaya. Badan oo wadankii jooga ama meel kale waxaa laga yaaba inaad nala yaabtaan, laakiin special ani ahaan markaan iska hadlayo, wallaahi habeen walba anigoo israado Qur-aan akhri, habeena waa akhriya, habeena ma akhriyo. Marka waxaan rabaa inuu sanadkan ii noqdo xoog in maalin kasta, every night, habeenkii inta seexan inaan Qur-aan akhristo, maalintiina wax kasta waqti waan u helaya in aan 10 daqiiqana Allah ka dhigay aan Qur-aan u helo. Alxamdulilah, boorsadayda shaqada xataa waxaa igu jirta kitaabka, haddana saasay tahay sometimes ma akhriyo. Markaan casharka akhriyayo qaybayo unbaan akhriya marka, laakiin waxaan rabaa inay habit ii noqoto every single day aan Qur-aan akhriyo, iimaankeenu u bato, Ilaahay aynu xasuusino. Markastood Qur-aanka akhriya sideed qalbiga ku qaboobaya, insha Allah bidmillahi karim. Qof kastoo Qur-aanku ku adag yahay ama waqti la-aan haysana, Ilaahay subxaana watacaala uu fududeeyo. Naad oo ah in aan mar walba nidhaahno alxamdulilah. Aan anigu special aniga alxamdulilah in aan mar walba nidhaahno, afkeenu u qabto, laakiin every single time inaynu Ilaahay xamdiyo shukru noqno. Ilaahay haddayna dhibaatayna soo food saarto, haddii wanaag inoo yimaado, haddaynu guuleysano, haddii dhibaato inoo timaado, haddaynu murugoono, haddaynu faraxsana, markasta inaynu Ilaahay xamdigiisa qabno oo Ilaahay tusno alxamdulilah calaa kulli xaal. Ilaahay wax kastaad keentay, alxamdulilah, inuu Ilaahay xamdi noqo. Alxamdulilah, Ilaah wadaa saaka kiciya, Ilaah sanadkuu dhamaaday, alxamdulilah. Ilaah wadaa caruurtii baan iskuulka geeyay, alxamdulilah. Ilaah wadaa caruurtii isoo nabad celiya, alxamdulilah. Ilaah wadaa nabad isoo nabad celiya, alxamdulilah. Ilaah wadaa hooye ii nabad keena, Ilaah wadaa odaygii soo nabad celiya, Ilaah wadaa xaaskii soo nabad celiya. Ilaah wadaa maan gabal kasta markuu dumo alxamdulilah nahna, Ilaah maalin khayr qabtay noo ahayd, Ilaah mahad baa kuu sugnaatay, Ilaah waanu wada caafimaad qabna. Aan Ilaahay alxamdulilah, Ilaahay aan u xamdi iyo shukr noqo every single time, minute, second aan xasuusto, insha Allah bidmillahi kar. Ilaahay haygu bahalkay. So waxaan rabaa shantan shay inay noqoto shan shay oo ii noqoto dabeecad laazimo aan maalin kasta sameeyo. So waxaan ogaanaa more aad waxa samaysid inay ku noqdaan wax simple ah, marka dambe ay noqoto wax noloshaada kamida. Laakiin waxa markaynu dayno ayaynu waxaan anigu waxaan aaminsanahay 5 habeen isku xig haddaan Qur-aan akhriyo in habeenka lixaad la qabsanayo. Haddaan maalin walba shaqada intaan ku jiro oon wax kale qabanayo, xilliga 10-ka daqiiqaan hayo, saacadda aan hayo, kitaabkayga lasoo baxo akhriyo, waxaan arkaya inay habit inay noqoto. So insha Allah bidmillahi karin, idinkana waa idinku dhiirigelinaya. Dadkeena qurbaha jooga qaflan ku jirnaa, shaqo aad, caruur gey iskuulka ka qaad, caafimaadka soo celi, halkan gey, halkan aad waxbarasho aad isku. Inaga dhan waxaan ku jirnaa routine, saasaan isugu wareegaynaa. Masaajid xilligaan aadnaa waa yartahay. The whole 7 dayska waxaa laga yaabaa anigu Jimcaha kaliya inaan masaajid aado. Masaajidada waqti looma hayo. Guriga markaad timaadid, cunto karin iyo kan qabo iyo kan qabo iyo halkan qabo iyo homework ka shaqeeyo, casho same iyo cunto same iyo shaqadii kasii fikir, waxaasan waqti u heleyna. So insha Allah bidmillahi karin, Ilaahay waxaan ka rajeynaya dadkeena qurbaha meel kastaynu joognaba Allahayna xifdiyo. Waa ogahay dadkeena qurbaha jooga waqtigu waa inagu yaryahay, hawshu waa inagu badan tahay, qaflaynu iskaga wada jirna. Ilaahay subxaana watacaala ha ina xasuusiyo kalimaadkiisa, Ilaahay haynaga dhigo kuwa Alla u soo jeeda, because sida aynu u ordayno ama aynu gaadhi u saaranaha naftu inaga dhacay. Insha Allah bidmillahi kariin, waxaan rabaa goalkayga sanadkan shantaasi inay noqoto wax aan maalin kasta sameeyo, 20 timesna ha noqotay. Alxamd, idinkana iisoo duceeyan Ilaahay ii fududeeye. Idinkana Ilahay waxaan idinka baryaya meel kastaad joogtaan inuu Ilaahay inoo fududeeyo diinta, because inta aynu Ilaahay intaynaan Ilaahay u xamdi naqin, haddaynaan adkaar akhrisan, haddaanan salaada unta, nolosheenay ka go-an. Waxaa laga yaaba shaqo inaan meeting ku jiro oo salaadii iga daahday, meetingka maan ka baxo. Waxaa laga yaaba inaan xasuustaan isle way dhamaanaysaa, 10 daqiiqa kusaa raxmo male. Yaa ii ballan qaaday inuu 10-kaa daqiiqo noolaanayo? Yaa ii ballan qaaday inuu meetingku dhamaanayo? Yaa ii ballan qaaday salaada iga daahday inaan soo tukanayo? So insha Allah bidmillahi kare, Ilaahay wixii horoo naga tagayna hanaga cafiyo, Ilaahay wixii iga tagay ha iga cafiyo, Ilaahay subxaana watacaala ha ii fududeeyo. Waxaan rabaa, Ilaahay waxaan ka rajeynaya inay ii noqoto habit, idinkana idiin noqoto. Idinkuna wixii aad igu dhaantaan fadlan igu soo dhiirigeliya haddii Ilaahay raali ka noqdo. Dad Aynu isku dhiirigelino wax adduunka Ilahay wax kasta xoog waanu leenahay. Soo ducayno, Ilaahay sanad khayr qaba ha inooga dhigo. Ilaahay qof kasta muraadkiisa ha siiyo. Ilaahay subxaana watacaala diinta hay fududeeyo, haynoo wada. Fadlan videoga like-ta inoo saara, subscribe, dhammaan walaalaha nagu soo biiro. Waad mahadsantihiin, jazaaka Allah khayr. Intaynu video kala kulmayno, khayr ayaa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.